Qaramada Midoobey ayaa dhowaan ku daray Israa'iil liiska madow ee argagixisada sababo la xidhiidha duqaymo ay ka geysatay magaalada Rafax ee marinka Gaza. Duqaymahaasi oo dhacay bishii May ee sannadkani ayaa sababay dhimashada dad rayd ah oo ay ku jiraan haween iyo carruur ka caagan hubka waxgumaada, taasi oo xeerka caalamiga ah iyo kuwa bini'aadantinimaduba ay dhigayaan in aan goobaha dagaalka lagu layn carruurta iyo haweenka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey falkani, iyaga oo sheegay in ay arrintani tahay mid laga naxo oo ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sidoo oo kale si kulul u dhaleeceeyey weerarkani, isaga oo ku baaqay in la joojiyo weerarada Israa'iil ka wado Gaza. Israa'iil ayaa sida oo kale falcelinna caalami ah la kulanta, iyada oo dalal badan iyo hay'adaha bini'aadantinimaduna ay si kulul u cambaareeyeen weerarkaasi. Falkani ayaa sida oo kale dhaliyey in wadamo badan oo adduunka ka mid ah iyo ururada caalamiga ahiba ay dhaleecayn u jeediyaan, iyaga oo ku tilmaamay weerarkaasi mid xasuuq ah. Liiskan Qaramada Midoobay ay ku dartay Israa'iil ayaa ah kii ay hore ugu dartay ururada ay u diiwaangelisay argagixisada ee ISIS, Alqaacide iyo weliba Boko Xaram.